Waa run, mustalif wey. Anaga dhibkaa kala kulna kala kulmay ay jiraan, waa soo hadli kartiin. Waxaasna waa qalad. Qof muwaadin ah oo Soomaali ah, war ani muwaadin ma tihid habal ii dhaha xataa Soomaaliya oo maxaa la ii sheeg waddanka imaaday in la dhibaatay waa qalad. Maanta iniga waxaa dhahday Kenya xun airportkeeda. Kenya airportkeeda laiskuma dhibaateeyo, lagulama hadlaayo sharcigaas bis. Waraa qof bartaas taagan oo booliis aan ugu dhiganaa u malaynaa, qof halkaas taagana iska kaa amraa kusoo goosanaya oo ku xubsanaa. Ma shaqadaa ku cusub? Ma 4.5 shaqada lagu siiyey? Ma qof dhig oo adi wax bartay oo waxbarasho leh dadka ma dhibaateeyo, dadka ammaan oo ka helaa. Laakiin dadkan waxbarashada ku yar dulmi waa lagu dulminaa, waa lagu aflagaadeynaa, dhilada ku dhashay wasaa laska soo jaraa xataa. Bisinka, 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 aayadaha Qur-aanka ilaahuna mooti. Social media codkeena ku gudbi karno caabadada hadda shacab oo codkooda meel dheer gaarsiin karin aaba la dulminaabo. Annaga waa dacwoon karnaa social mediana, qofka sirkiisa soo dhigeynaa, qofka ku dulmiyo.
Dad qaar oo maskiimaa jiro.
Laakiin Qofkan shacabka eh oo meel wax soo dhigaya sawirkiisa waa qalad. Waxaas adduunka wax free la dhahayaa jirto, freedom wax dhahayaa jirto. Qof ka cabsanaysa mana. Madaxweynaha hadduu qalday, qaladkiisa loo sheegaa. Iyo aamus yaa lagu dilin. Qof hadda kuma soo iska aamus yaa lagu celin, ma celin kara. See lii celinaa? Waddanka sharciga ka jiro, waddanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda inteeda Arrintan ma ogo.
Ma oga dee dadka.
Cunug xuno oo maxaa la meel soo istaajiyo loo shaqeyso, shaqadiis kuma ciyaari karo. Qofka qof dhibaateena waa la sheegayaa, maan waa la duubaya, weli video la iskugu darayaa. Duubis iyo video.
Video Soo dhigo.
Dil iyo video waa maqli jiray, video iyo duubis jooji.
Ani maxaa igu dhacday maalin baa waxay igu dhacday, waxaan u socday Nairobi u socday, waxay ahayd 25kii ay ahayd dhammaadkeeda. Nairobi u socday, xarig jara u socday, meel shaqaa. Immigrationka meesha baasboorka laga garaaca ma aragtee, meesha u dambeyso saf waay, moogta saf u dambeeya oo derbiga jiro, nin fadhiyaa la iigeey, mid koocadoo gar leh. Heer wuxuu gaaray Snapchatkayga uu baaro, TikTokayga uu galo, WhatsAppkayga uu galo.
Yaa u baneeyey?
Yaa u baneeyey? Wuxuu igu dhahay haddaada intaas aada ogoleen buu igu yidhi dibaa u laabanee.
Dembi kugu haya. Ma ogolaan kartid, waa qalad. Privacy-gaaga inuu qof galo waa qalad, because ad waddanka dowladda dambi ma kugu haysawe.
Dee wuxuu igu yidhi waa sharci, qofka meesha fadhiyo hadduu ku dhaho waxaan waa sharci, waa qasab.
Sharcigaasaa la yaabana.
Wax walba waa sharci baa lagu dhahaa. Nin inuu Snapchatkayga galo waa qalad. Dee meeshaan wuxuu xaq u leeyahay inuu baasboorkayga ii garaaco, ah iska baxo. Intee u socotaa? Maxaa waa shaqadaada?
Walaa waa jilcanta, arrintaas dili doo.
ID cardkaaga aawe? Waxaada aawe? Ani waa iska ixtiraamaya, waxaa isdhahay waa la bedelay miyaa wixii sidaa maa laga dhigee, waa iska degee.
Yaa ku dhihi karo mataqaanaa mobilkaaga fur? CID, dambi baaris waxa la dhahay adduunka jirto. Dambi baaristan goorma ku baaraysaa? Markii lagaa shakiyo qalad aa gasho.
Markaa qalad gashid ama lagaa shakiyo.
Shakiga noocaa waa shakiga waxyaalaha qaar oo lagugu baari.
At least xitaa hadday waxaas uu igu samayn lahaa ninkaas Hargeyso, hadda Hargeyso markaa aadaysid, markaa Egypt aadaysid, waa tahriibaysaa ayaa lagu dhahaa, moobeelkaada saasaa loo baaraa. Laakiin Nairobi lagamaba tahriibay, maxaa moobeelka loo baaraa? Waa la yaaba ninkas. Hadda waa la bedelay ninkas. Hadda gabdhaha weydiiy moogta aaba er ninka cadaayo garka la meeshaan fadhiye. Markaas waxay igu dhaheen qaybta localkaa la geeyey, dad badanaa dacwo ka ahaa. Ilaaf dheh dhaadhaan uu ahaa kaas. Dad badanaa dacwo ka ahaa ayaa le ninkaas.
Naf adkaa.
Ani qof inaa moobeelkiisa baarbaarto balaad maxay kusoo gabay?
Soomaalida laakiin moobeeladu inay baabaaraan way jecel yihiin.
Haa, inay baabaaraan. Ani moobeelkayga waxba kuma bedelo. Yaa u socotaa xitaa way dhaheen, intee ku degaysaa?
Ya aad waddan saas la isweydiiyaa jirto.
Marka Hargeysa aadaysa waa lagu weydiinaa su-aalahaas.
Oo hadda waxaa jirto oo yaa u socotaa South Africa oo kale.
South Africa ma la weydiiyaa?
Visa mala on arrival aniga baasbooradeena. Yaa u socotaa u dhahayaa ku dagaysaa qofkaaseti. Ani ma la weydiin, dadaa la weydiinaya, laakiin ani xasuus mali. Ani baasboorkayga la fiirfiiriyey, waa la keesiidaa, because baasboorkayga ani zaid visa saaramo maba laygu sii mashquulo, waa la fiirinaa soco. Hadda jeenadana aada xataa gabadha la soo celiya ujeeda ayaan hore soo soconay.
Jaina maa laga soo celiyey? Why?
Jeena waa laga tahriibaa, yar waa orod looga galaa. Aniga Diyaarad oo hadda Amsterdam aa helay, dadka tahriibka ah hadday raacaan diyaaraddaas dee orod meesha rabaan aada.
Wallahi.
Anaa diiday, waxaa dha mirbiyaa wareeggaas dheer mirbiyaa Amsterdam meel ahay ay ku joogaan Yurub waa Holland.
Ya.
Holland aa lagu aadi karaa miya?
Markay diyaano qofku u tago oo diyaarad uu soo raaca taranso, wuxuu ka dhigi karaa Amsterdam.
Hadda kii meeshuu taagan yahay, hadda adhow fiiriya, waa isqabanaynaa.
Markii oo tahriibka laga sheekeynaya berigii hore, Malaysia markaa arko may horta ko waxaa tagaa umalaynaya India way tahriibi rabtaa, waa soo laabtay. Turkiya aad.
Aniga markaa Etoobiya tegay soo taaliidhahay way tahriibi rabtaa. Etoobiya saddex maraa tegay, maxaa u tahriibi waa?
Turkiya tagay.
Ma laba maraa tegay, laba maraa tegay Etoobiya.
way tahriibi rabtaa. Turkiya tagay, way tahriibi rabtaa, ma tahriibin. Meesha kale intee aad tagaa? Duway aad tagi rabay markaas Mansuwa marka Duway ka bixi jirtay ahayd maalin Mansuwa la bixi jirtay, ma ogeed maalmahay bixaysa.
Tahriib kuu fududaa Miswool, Sharma.
Maxaa Sharma ma tahriib, Sharma waa labade, laakiin ani Khadar
Malyuun. Walaa Sharma ma tahriibin.
Markay bixaysay baaya kula baaya macana Ilaahay kula geen kula oobiya waa ma tahriibin. Miswaan Sharma waa la waday.
Sharma caadi u baxay.
Soomaalinimo ahaa.
Malyuunna?
Fiiso kuma inuu soo laabto. Malyuun way tahriib, markay tahriibis Malyuun xataa walaa waa ogaa.
Waa waagas tahriib kuu fududaadee, caadi buu ahaa, normal. War hadda meel walba u socdo waa lagu baaraa. Hadda marka Hargeysa camal aadaa, xagga ila fadhiisanayaan, intay u socotaa Hargeysa waa laga tahriibaa, mogtahay, waa laga sii baxaa.
Ana wax tahriib iiga shakiyo oo reer commentiga weligay ma arkin. Reer commentiga tahriib iiga shakiyeen, dowlad weligay ma iiga shakiyeen.
Yaa waa ninkaas la duuwaayo, taladuu noqon karaa.
Maa maanta wax lagu dubo aniga meeloo dhabaari gabdhaha bisaa loo duwa, waxaa umay ninkaas lama haysta wadanka adiga kuhooy.
Alaabta jeexjeexee. Guys, maamada anaaba ka cadday, adinka waxaad sheegaysaa maxaa? Awr soo kaama caddi.
Meelo markaa u laabtan tartamayna luqada iga dhaaf aniga.
Adi walaal tartan waa ogolahay. Yaa ila tartamaya caddaan? Soo diyaariya. Walaahi marka guri lagu wada jiro, marka hal guri la joogo, saacadaysku waa lagu tartami karaa.
Anaa kaas bas walaahi ma jecel, waa aragtay.
Hadda soo ninkaas saas uma ogolaan, soo isma duubaayo, soo kii noo diidaayo ma ag taagno. Fiirsa, annaga markeenuna diidaayo, wiilkaas hadda wuu u ogolaaday, annaga adhow wuu noo diidaa. Yuu noqon karaa ninkaa Egypt u socdo oo sana isku duduubaayo? TikTok muu ku jiraa talo?
Videos Turkiga hormaa waa kusoo diraa.
Ii soo diraan, xitaa waa kuu soo diraa. Ninkaan TikToker uu iileegya.
Kuma siinin gabarey hantida
Egypt habarey si fududaa looga tahriibi karaa.
Soomaalida ajaanibta maata, ajaanibta ugu foosha maxay umaataa? Ajaanib shidan ay maado.
Ajaanib shidan Xalanay joogaan, ma arkin? Alla Xalana weli maada tegin inaa ku geeye.
Waa tagay, iga tag baktiilayaasha.
Gudaha maa gashay?
Walaahi waa galay boosh.
Gudaha?
Boosh meel lama ku taalo oo maqaayad camal eh.
Booshte?
Way qurux badan tahay, laakiin gudaha meel kale waxaa jirtaa lagu dhaha gaalada ee degaan ma tagin meeshaas.
Haa, gudahaas oo waxa cadcadka dhex yaalyaalyaan.
Waxa dhagaxyihiin.
Baalaha oo derbiga waxa oo dhagaxyada cadcad.
Naagta gashay, naagta bisha bis waayo dadka dhan waaba ka cabsada gudaha gadaal ma isku fuulaa.
Inaa fahmi waa wax loogu caayo gabdhaha Xalana aado. Haddaa meesha isku soo duubi lahayn maanta way noo dhammaan lahayd.
Xalanaha?
Gudaha.
Gudaha qofkaa gelin, qofka galo masmeen la fuulo.
Waan fahmi waayey dadka magaalada adhow waxaa lagu Soomaali Maxamed oo iska war badan. Soomaali Maxamed waa afar qof.
Ani soo hore kugu sheegay biyahaas horta ilaabin eragaas waraa qarinaas weligaa qof ma loo sheego. Soomaali waa afar qof way wada taqaanaa, waa la isku gegeenaa war.
Habre, laakiin qofku warka iska lahaa baa hayn waayaa la yidhaa koorsumo.
Shaqo loo dhacay.
Maa dhe buu rabaa wuxuu asi uu Naftiisa uu ku haysan waayay inuu qof kale u qariyo. Wax la qarinayo ma jirto adduunkan.
Waa la qarinayaa.
Walaa bare macaanee, dadka dabeecadooda waa la baranaa. Hadda dabeecadaada waa barta. Yaasmiinka maalmaalinka ku qaylinaysa ba ku fiirinaa abar.
Abar anaa xanaaq weli miya arkaya? Yaasmiin markaa ku qaylina zaid ma ugu qaylininba, laakiin anoo xanaaqay oo gacan ka hadlaa miya arkay? Waa jarayaa xataa wax iga xun ma laha.
Yaasmiinka maal saaid laakiin waa u aqli celis, ya.
Laakiin horta ku xanaaqa adag moo. Habar dadka ku xanaaqa adag moo, ma xanaaqa xataa ani sidaas dhan muu dhib badni, wallahi ma dhib badni bis.
Video xal waxaa ka ahaaya mataqaanaa oo single hadda dii lagu soo qoro ka waran singlenimada waa lagu weynaaday. Ruru video marka ayada ninkeeda dheelayaan asaa u fiirinaysa, iska qoslaysa.
Abaree single ah wallahi bila noloshooda ku faraxsan saanaa dhaha weliba.
Qosol.
Inuu qosla anaa marka dambe isla xishooda, waxaas maxaa kugu dhacay? Waree singlenimada waa ku duqoobay. Xilligan waxaa joogaa waa baqtisay jiida la dhihi jiray.
May, walaahi ma joogtid abare.
Way baqtisay jiida.
Baqtis jiida.
Wax garoorkaaga meeqaa idhaahna malay jaawrire. Adiga fiiri, shalay toobeed qof adiba joogin xanikaajil ninkeeda ag fadhiyeen, ninaa isoo wacay: "Halow, haa, yaa waay abaseeta, yaa waay, maxaa rabtaa bu, maxaa lagaa gadaa? Gaditaan maana adaa ku rabaa, lambarkeyga kusoo sii 26 lambarkeyga kusoo sii." Baabaroosaa wayna saa u qoslaa.
Wallaahi.
Qof weyn oo daadeeda garanayna hata saa u qoslaa.
Taas wuu ku dhahay.
Bisinka anaa marka dambe isku xishoodaa, aboy dhaaf xanjihiisa qoon haa walaa lambarkeyga kusoo siiya iska soo jaray. Halow.
Aada lambarkeyga kusoo sii ma jirto isla.
Abaa lambarka may waa baxbaa lambarka oo Snapchat-ka yaala kala hadal oo 24 ka dambaysa. Abaa waa baxee lambar.